Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada warar waaweyn iyo xog muhiim ah oo ku saabsan gobolka Awdal. Ismari waa iska hor imaad xooggan iyo guux soo kala dhexgalay bulshada iyo xubnaha Hargeysa ka yimid. Muuse ayaa qorshaynaya in ciidamo hor leh lagu daadgureeyo qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal. Muuse Biixi oo wajahaya carqabadihii iyo culayskii ugu weynaa ee uu kala kulmo bulshada gobolka Awdal. Muran iyo iska hor imaad xooggan ayaa soo kala dhex galay Saajin iyo Saylici oo wakiilo ka ah Muuse iyo xubnaha Hargeysa ka yimid. Waxaa la isku mari waayey hirgelinta arrimihii Muuse Hargeysa uga soo dhiibay, kadib markii bulshada ay kala kulmeen wejiyo aanan farxad gelin. Qorshe kasta iyo iskuday kasta oo ay sameeyeen ayaa suurtogeli waayey. Odayaal tiro badan ayay soo abaabuleen si ay ugu wajahaan hawshan, hase yeeshee ma jirto wax natiijo ah oo ka soo baxday. Waxaa la diyaariyey ka hortagga qorshe kasta oo ka soo baxa maamulka SNM iyo kabaqaadka raacsan ee ka midka ah bulshadaasi. Xog aan ka helnay garabka hubaysan ee xornimadoonka gobolka Awdal ayaa sheegay in ay u qaban doonaan waxay ku sheegeen dib u islaamin lagu samayn doono xubnaha ay ugu magac dareen dabagelisyada. Muuse ayaa qorshaynaya in ciidamo hor leh lagu daadgureeyo qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal si looga hortago kacdoonka shacabka oo hadda meel walba ka bilowday. Hase yeeshee waxaa adag suurtagalnimada in xukuumadda SNM wanaag ka dheefi doonto gobolka iyo in ay hirgelin doonto rabitaankeeda. Xubnaha ka midka ah maamulka SNM ee ka soo jeeda gobolka ayaa intooda badan taageeray mowqifka ugaaska iyo beelahooda, waxaana la filayaa in ay dhowaan dibadda keeni doonaan codadkooda. Arrintan oo dhaawac iyo nafbax ku ah maamulka Muuse Biixi ayaa hadda caddaymaheedu soo baxayaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidanka garabka hubaysan oo xornimadoonka shacabka gobolka Awdal ayaa socda. Warar waaweyn iyo tallaabooyin hor leh ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa jiro xogo hoose oo sheegaya in xubno ka mid ah maamulka SNM ay hadda ka baxeen gobolka, iyaga oona wajahaya halka ay ku sugan yihiin salaadiinta iyo hoggaanka bulshada gobolka Awdal ee deegaankaasi loo diiday. Hagaag, Cabdixamiid khadka ayaan hay. Saaxiibayaal, fadlan sii sheergare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.